Qodobada waxaa ka mid a degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo u duulay dalka Qatar. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa reer Hiiraan oo jawaab ka bixiyey muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinac hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidan oo laga dhisayay degmada Cabudwaaq. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas waxay ka dhisaysay saldhig ciidan booliisa. Maleeshiya hubaysan, sida dadka deegaanku ay sheegeen, ayaa weerar ku qaaday saldhiggaas ee laga dhisayay degmada Cabudwaaq. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay. Warka koowaad ee soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in laba qof ay ku dhinteen. Dadka Cabudwaaq ayaa ku baxay rabshadaas, waana la dejiyey. Xaaladuna hadda waa mid degan. Siyaasiyiinta reer Hiiraan ee sida weyn ula dagaalamay maleeshiyada Shabaab ayaa jawaab ka bixiyey muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada. Dhallinyaradii la dagaalamayay kooxda Shabaab ee dhaawacyadooda yaalla magaalada Muqdisho xarumaha caafimaadka ayaa dhowaan waxaa laga duubay muuqaal, kadibna waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Dhinaca dowladda federaalka ayaa eedaasi dusha laga saaray in iyagoo magac ku raadsanaya ay baraha bulshadu ku faafiyeen muuqaal ay ka duubeen dadkii ku dhaawacmay weeraradii Shabaabka ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waa sargaalka sida weyn ula dagaalama kooxda Shabaab. Mar uu hadlay wuxuu ka hadlay arrintan la xiriirta dadkan muuqaalka laga duubay ee dhaawacyada ee reer Hiiraana ee Shabaabka dagaalkii ay la galeen kusoo dhaawacmay, ee nasiib darro ay tahay in muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyo. Shaafici Maxamed Yuusuf waa sargaal isaguna ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Telefishinka Danan waraysi uu siiyey ayaa wuxuu kaga hadlay isla muuqaalkaas. Wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay in dadkaasi dhaawacyada qaba ee lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo magac iyo mansab lagu raadsanayo muuqaaladooda la baahiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u duulay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii boqorka Qatar uu casuumad rasmi ah uu ka helay. Wafdi uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka duulay garoonka magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee Somaliland. Wuxuu ka degay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii la doortay booqashooyin kala duwan ayuu ku sameynayaa wadamada caalamka qaarkood. Duulimaadkiisii ugu horreeyey iyo casuumaaddiisii waa tii isu tagga Imaaraadka Carabta uu ku tagay, Kenyana waa uu tagay, hadda Qatar ayuu tegayaa, Addis Ababana waa u socdaa Cabdiraxmaan Ciro. Roog cas ayaa loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro markii uu ka degay magaalada Dooxa. Sida madaxweyneyaasha caalamka oo dhan ayaa maqaam loogu muujiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ficilkaasi soo dhoweynta ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo maamuuska habka madaxweyne loo sameeyey ayaa dhinaca dowladda federaalka waxay ku tahay wejigabax weyn, maadaama Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan dhinaca dowladda federaalku ay aaminsan tahay. Dhinaca Somaliland ayagoo waxay soo haystaan dowlad ka mid ah dowladaha Afrika, weliba Soomaaliya ka jira. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV.
Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.